Wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastaahina waa baadi, uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Imaamu Nawawi markuu hadalkan sharxaya, Suyuudiguna hoosuu kaaga qoriye, wuxuu yidhi: qaala annawawiyu haadaa caamun makhsuusun. Hadalkani waa hadal caama, laakiin wax khaasaa loola jeedaa hu, wax khaasa ayaa loola jeedaa. Waalmuraadu gaalibu lbidaci, waalmuraadu gaalibu lbidac, waa bidcooyinka xuxun ayaa loola jeedaa. Haalib kaasaa loola jeedaa, haalib lbidac almadmuuma, bidcooyinka madmuumada waxa loola jeedo. Qaala ahlu luga waxay yidhaaheen: albidcatu kulu shayin cumila, la sameeyo, calaa gayri mithaalin saabiq, tusaale kaaga horreeyey iyadoon jirin, wax adigu aad bilaabaysaa waxaa la yidhaaheen bidco. Qaala alculamaa waxay yidhaaheen: albidcatu khamsatu aqsaamin, bidcadu waxay u qaybsantaa yidhaaheen shan qaybood: waajibatun wa manduubatun wa muxaramatun wa makruuhatun wa mubaaxa. Saasay culimmadu u qaybiyeen bidcada. Fa min alwaajibati waxaa ka mid ah nadmu adilati almutakalimiin, culimmada mutakalimiinta adiladooda ay tixayaanoo liraddi cala almalaaxidati, kuwa diinlaawayaasha ah inay ku radiyaan, almubtadiciina ee mubtadiciintaay, wamaa ashbaha dalik. Wa min almanduubati, midda manduubadaah la sunneeyey waxaa ka mid ah tasniifu kutubi alcilm, kutubta cilmiga la sanifayo, la qorayo. Xilligii nabigeena ma jirin sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, Bukhaari la alifayo iyo Muslim la alifayo iyo Minhaaj la alifayo iyo culumtan tajwiidka iyo culuum usuul ulfiqhi, culuum mustalax alxadiis iyo waxyaalahaasoo naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waxyaalahaasoo dhan ma jirin xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ka mid yihiin bidcooyinka wanaagsan oo nabiga ka dambeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wixii diinta ku soo dariya ma la wada tuurayo, waxaa loo bandhigay shareecada islaamka. Adilada caamka ah hadday hoos gelayaan waa wax wanaagsan, haddii wax daliilo ay hoos tegayaan aysan jirina waa bidco madmuuma ah oo laga fogaanayo, bidco madmuuma ah oo laga fogaanayo. Tasniifu kutubi alcilmi wa binaa'u lmadaaris, madaarista la dhisayaa ka mid a, wa binaa'u rubut, jamcu ribaad, rubut, meelaha wax lagu barto oo la dhisayaa ka mid a, wa gayri dalik. Wa min almubaaxati, bidcooyinka la baneeyey waxaa ka mid ah atabasudu, in lagu xeel dheeraado oo la fidsado, fii alwaani aladcima, raashinka midabyadiisa nooc la rabo la cuno, iyo wagayru dalik. Waalxaraamu waalmakruuhu daahiraani, bidcada karaahiyada midda xaaraamtana waa iska Daahir. Sheekhu raximah llah.